Mudanayaal, shalayto warbixintii guud ee shirguddoonka waad ogeydeen oo shoor baa ka dhacay dab. Marka waxaynu ku talagalnay intii la akhriyey mooyaane in mudanayaashu maadaama ay koobiyadii haystaan inay soo akhristaan, iyagu soo akhriyaan. Xoghayntana waxaan ka codsanayaa mudanayaashii aan haysan inay siiyaan. Maanta haddii Ilaahay idmo, qaybta hore waxaynu ku qaadanaynaa inaynu dhegaysano goluhu intuu fasaxa ahaa. Waxaa golaha matelayey oo shaqadii golaha sii hayay guddiga joogtada iyo anshaxa oo kulamo badan la yeeshay hay'ado badan oo dowladeed, howlihii golaha ka dhacayayna sii hayay. Sidaa darteed waxaynu dhegaysanaynaa soo jeedintoodii iyo warbixintoodii. Waxaa akhriyi doona haddii Ilaahay idmo gudoomiye ku-xigeenka guddiga Axmed Xasan Cali Casoowe. Haddii Ilaahay idmo, mudana kusoo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo mudanayaasha kale, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka akhriyayaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu waajibinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeeroosaadka golaha wakiiladu, qodobka 54aad faqraddiisa labaad, maxaa iga haysta, faqraddiisa labaad, waxay guddida joogtada iyo anshaxu ku waajibinayaan sii wadidda howlaha golaha muddada xildhibaanadu ku jiraan fasaxa. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, iyadoo waddanku la daalaadhacayay saameyntii baanayd ee ka dhalatay caabuqa safmarkaa ee COVID-19, ayaa waxaa iyana soo kordhay aafooyin kale oo dabiici ah oo ay ugu horreysay abaar ba'an oo wada taabatay dhammaan geyiga Somaliland iyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa iyana saameyn taban oo dhaqaale, ma qof baa iga jaraya? Waxaa iyana saameyn taban oo dhaqaale keenay dagaalada ka qarxay meelo badan oo adduunka ah oo ay ka mid yihiin Ukraine iyo Etoobiya. Waxaa isna raacay dabkii xoogganaa ee baabiiyey gebi ahaanba suuq ganacsiyeedkii ugu weynaa dalka ee Waaheen. Sidoo kale waxaa isna sanadkan soo baxay sicir barar xaddhaafay oo ku yimid badeecadaha waddanka lagu kala iibsado, ha ugu daraadaan shidaalka iyo raashinka la cuno. Dhibaatooyinkan oo ay weheliyaan kuwii caadiga ahaa ee dhaqandhaqaale ee sida joogtada ah loola tacaalayay, waxay saameyn taban iyo raadad xunxun ku yeesheen gebi ahaanba tiirarka aasaaska u ah nolosha iyo horumarka aadanaha, sida arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo deegaanka ee dalkeenna. Haddaba, iyadoo maanka lagu haya arrimahan sare, waxaa guddiga joogtada ee golaha wakiiladu isku taxallujiyey, xidhiidh iyo xog waraysina la yeelatay hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee sida gaarkaa ugu xil saaran wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay aafooyinkaas. Hay'adihii guddigu la kulantay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddiga kaalmaha shidaalka, guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe, guddiga qaran ee tacliinta sare iyo guddiga heer qaran ee gurmadka suuqa Waaheen. Kulamadii guddiga ka baaqday intii kalfadhiga fasixii lagu jiray: wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lala ballansanaa 28-kii bishii saddexaad, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo isna lala ballansanaa bishii labaad afarteedii. Sidaas awgeed, warbixinno laga dhegaystay guddiga abaaraha ee heer qaran, guddiga maareynta masiibada suuqa Waaheen, rugta ganacsiga, hay'adaha adigu aan soo sheegay. Waxaan ugu horraysiinaynaa xaaladda abaarta. Mudanayaal, sida aynu la wada soconno, muddooyinkan dambe xaaladda abaartu waxay ahaayeen kuwo si joogta ah u soo noqnoqda labo ama saddexdii sanaba mar. Waxay bulshada Somaliland soo food saaray abaar baahsan oo si ba'an u wada saamaysay dad, duunyo iyo deegaanba. Haddaba, iyadoo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimadii iyo casharadii laga bartay abaarihii hore, waxaa deg deg looga howlgalay la tacaalidda iyo ka hortagga waxyeellada abaarta, iyadoo laysu abaabulay laysuna kaashanayo si heer qaran ah xukuumad, baarlamaan, ganacsato iyo dadweyneba. Guddiga joogtadu iyagoo matalaya golaha goloweynaha waxay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaateen gurmadka abaarta, iyadoo laysu qaybiyey laba kooxood.
Qayb xafiiska sii joogtay iyo qayb u socdaashay gobollada bari oo ah halka gurmadka xooggiisu ka socday, si gacan looga geysto islamarkaana loo kormeero howlaha gurmadka ee ay gacanta ku hayaan guddiyada kala duwan ee wax ka qabashada xaaladda abaarta. Xogaha iyo tallaabooyinkii la qaadayna waxaa ka mid ahaa: kow, kadib warbixin hordhaca oo ay hay-adda ka hortagga aafooyinka NADFOR ka soo diyaarisay xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo ka howl gashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo. Labo, waxaa guddiga abaaraha oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay jeediyeen baaq caalami ah oo ku aadan xaaladda abaarta ee dalka, kaasoo lagaga codsaday cid kasta oo taageero ka geysanaysa gudo iyo dibadba in loo soo gurmado dadka iyo dunyada abaartu haleeshay. Waxaa la howlgeliyey guddida farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddida abaarta iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka ka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda abaarta. Waxaa la dhisay guddiyada abaaraha ee gobollada oo ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha gobollada, ayna ka mid yihiin NADFOR iyo wasaaradaha u xil saaran wax ka qabashada dhibaatooyinka abaarta ee heer gobol. Qiimeyntii la sameeyey waxyeellada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno iyo caafimaadba. Waxaana sidoo kale la filayay inay saameyn karto dad gaadhaya 1,200,450 qof. Lix, qiimeynta xaaladda abaarta waxaa ka soo baxday in baahida ugu weyne hadda jirtaa ay tahay biyuhu ugu badan yihiin oo 70% ah, cuntada oo 21% ah, iyo caafimaadka oo 9% ah. Markaa si wax looga qabto xaaladdan, waxay xukuumadda ee qoondaysay kharash dhan 3 milyan oo dollar oo loogu talagalay raashin, biyo iyo dayactirka ceelasha xumaaday. Waxyaabihii laga howlgalay ceelasha, waxaa la dayactiray 56 ceel oo kuwa dhaadheer ah, kuwaasoo ay ku yaalay goobaha ay biyo yaraantu ka jirto, gaar ahaan gobollada bari. Waxaa la howlgeliyey booyadaha dowladda, kuwaasi oo biyo dhaamis ka sameeyey gobollada Togdheer, Xaysimo, Daad Madheedh, Sanaag, Sool, Saraar, Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Waxaa wejigii koowaad ee biyo dhaanka la gaadhsiiyey 540 lowr oo biyo ah gobollada bariga Sool, Sanaag iyo Togdheer, kuwaasay ku baxday lacag 90,000 oo dollar ah. Wejigii labaad waxaa isla gobollada hore oo lagu daray gobolka Maroodi Jeex loo diray lacag dhan 130,000 oo dollar oo loogu talagalay wax ka qabashada biyo la'aanta. Qodobada halkaa ku qoran waad akhrisan doontaan. Wejigii saddexaad halkan hoose shaxda tan waa warbixintii ay soo gudbiyeen guddiga abaaraha oo ay soo saxeexeen oo siday gobollada ugu kala qaybiyeen. Intaa waad iska akhrisan kartaan, waa lacago iyo qaabkii loo maamulay. Waxaa jira uun muddadii lagu guda jiray wax ka qabashada dhibaatooyinka abaari keentayga ah, waxaa la qoday lana howlgeliyey 8 ceel biyood, kuwaasi oo kale ah Caydaroosh, Shansha Cadde, Caynaba 1, Caynaba 2, Guumays, Kaam Dubad, Seeraha Ceerigaabo iyo Goof. Marka inaha waad iska akhriyi kartaan sidii loo qaybiyey. Waxaan gelayaa xaaladda suuqa Waaheen. Mudanayaal, si ka duwan dhibaatooyinka abaarta iyo COVID-19 oo iyaga aynu saameyntooda la wadaagnay waddamada gobolka iyo kuwa caalamka, dhibaatada suuqa Waaheen waxay ahayd masiibo si gaara ugu habsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaabkii loo agaasimay howlgalka la tacaalidda arrimaha suuqa Waaheen waa mid ina tusaya in dowladda iyo dadka Somaliland si qaangaadhnimo ah uga faa'iiday waayo aragnimo iyo faham aafooyinkii hore ee inoogu soo dhacay. Haddaba, iyadoo la adeegsanayo casharadii laga bartay maaraynta aafooyinkii ina soo maray, waxaa markiiba la dhisay guddiyo kala duwan oo deg deg uga jawaaba saameynta dhaqaale, bulsho iyo deegaan ee ka dhalatay dabka baabiiyey gebi ahaanba suuqii Waaheen. Waa rapid response committees baa la sameeyey iyo kooxo farsamo, technical teams, oo ah khubaro guddiyada ka kaalinaya dhanka farsamada iyo socodsiinta howlaha. Guddiyada la dhisay: guddiga heer qaran ee maaraynta masiibada suuqa Waaheen waxay ka kooban yihiin shan xubnood oo kale ah: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiir ku-xigeenka, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Guddiga heer qaran waxay qaabilsan yihiin dejinta qorshaha lagu howlgelayo iyo si guud u hagidda howlaha. Waxay kaloo qaabilsan yihiin ururinta dhaqaalaha ka imanaya dowladda Somaliland iyo dowladaha shisheeye iyo hay-adaha caalamiga ah. B ama ba'da waa guddiga culimada iyo ganacsatada. Waxay ka kooban yihiin 13 xubnood. Guddigani waxayna qaabilsan yihiin ururinta dhaqaalaha ay bixinayaan muwaadiniinta Somaliland ee gudaha iyo dibadda ku nool. Waxa weeye guddiga suuqa Waaheen waxay ka kooban yihiin 24 xubnood oo ka tirsan ganacsatada suuqa Waaheen. Guddigan waxaa la qiray inay hawsha ugu culus qabatay oo ahayd diiwaangelinta iyo kala hufidda runta iyo beenta dadkii faraha badnaa ee sheegtay inay ka mid ahaayeen kuwii waxyeellada dabku saamaysay. Guddigan waxay ku mutaysteen ammaan hawshii baaxadda lahayd ee ay qabteen iyo sidii wax ku oolka ahayd ee ay uga dhaliyeen. Waxaa jiray koox farsamo oo aqoon-yahano waddani ah oo ka taageerayay guddiga dhanka qoraallada iyo xidhiidhka dibadda. Waxaa kaloo iyana jiray koox kale oo ay ka mid yihiin xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka oo ka kaalinayay guddiga nidaamka xisaabaadka iyo baadhista. Sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa guddiyada ka taageeray farsamo wax ku ool ah oo ku aadan dhanka lacag bixinta, taasoo la waafajiyey nidaam daah furan oo la mid ah habka loo maareeyo mushahar bixinta. Qiimeynta kharashkii dabki, khasaarihii dabkii suuqa Waaheen. Tirada dadka ku khasaaroobay ee ilaa iyo iminka la xaqiijiyey 3800 weeye, laakiin waxaa la rajaynayaa inay intaa ka bataan oo 500 oo qof gaadhaan, 5000 oo qof gaadhaan. Dhulka dabku baabiiyey, okay, dhulka dabku baabiiyey bed ahaan waa 64,000 oo mitir square. Tirada dhismayaasha dowladda ee gubtay waa 241 dhisme. Tirada dhismayaasha gaarka loo leeyahay ee iyana gubtay 350 weeye. Qiyaasta khasaaraha lacag ahaan waxaa lagu qiyaasay 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar. Saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay khasaarihii hantida ku gubatay suuqa Waaheen waxaa iyana wehelisay qashinka, dambaska, iskaraabka iyo hadhaagii badeecadaha gubtay oo la yimid culays si looga nadiifiyo suuqa. Kolkaas dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo kaashanaysa guddiyada kasoo kabashada dhibaatada, waxay ka qaaday suuqa tiro ka badan 1500 oo lowd oo waxaas. Intaa haddaan kaga baxo suuqii Waaheen, waxaynu gelaynaa waxaa jiray sicir barar xad dhaafa oo isna jiray. Marka iyagana hay-adihii wixii laysla gartay sidanay ahayd. Sida kor ku xusan, waxaa xaalad hubanti la'aana galay nidaamkii ganacsi ee dalka, kaasoo saldhig u ah guud ahaanba dhaqaalaha dalka iyo gebi ahaanba dakhliga guud ee heerarka kala duwan ee ay ka dhisan tahay dowladnimada Somaliland. Waa dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba waxay ku tiirsan yihiin cashuurta ganacsiga. Inkastoo qoloba goonidooda loola kulmay, waxaa xog waraysi lala yeeshay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo guddiga kaalmaha shidaalka oo uu hogaaminayey guddoomiyahooda ganacsada Ibraahim Cabdilaahi Iimaan, kuwaasoo guddiga joogtadu u aragtay in laga heli karo xogta lagama maarmaanka u ah xaaladda sicir bararka. Ugu horreyn waxay ka garaabeen dadkan loo yeedhay u yeedhidda guddiga joogtada ah, iyagoo tilmaamay ahamiyadda ay leedahay in wax layska weydiiyo, xogogaalna loo wada noqdo xaaladda dalku ku sugan yahay iyo duruufaha ka taagan adduunyada, gaar ahaan kuwa aynu macaamilka tooskaa leenahay. Waxaa la isla fahmay arrimaha sicir bararka xilligan haysta Somaliland ay intooda badani ka yimaadeen duruufo dibadda ka ah awoodaha waxqabad ee qarankeenna, marka laga reebo caqabado taagane ahaa oo ay ugu weyn tahay wax soo saar la'aanta waddankeenna. Waxay tilmaameen in wixii ka dambeeyey soo ifbixii caabuqa COVID-19 uu adduunyada ka dhacay badxidhankii ugu xumaa taariikhda inta la ogyahay, taasoo sababtay inay mar keliya kala go'doomaan shaqaalihii iyo warshadihii wax soo saarka iyo gaadiidkii badeecadaha guri jiray cir, dhul iyo bad. Somaliland taasi waxay sababtay in nooligii badeecadaha dibadda ka yimaadaa cirka isku shareero, gaadhana in ka badan laban laab qiimihiisii hore. Sidoo kale waxaa in ku dhow saddex jibaar kordhay muddadii ay badeecadaha dibaddu ku soo gaari jireen waddanka. Tusaale ahaan, markabkii awel ay ku qaadan jirtay 2 bilood, waxaa hadda la sugaa muddo gaadhaysa ilaa 6 bilood. Waxay ka hadleen ganacsigeenu wuxuu u qaybsamaa soo dejin iyo dhoofin, import iyo export. Ganacsiga waddankeennu waxaa ugu muhiimsan laba nooc oo kale ah: soo dejin, import, iyo dhoofin. Innaga Somaliland ganacsigeennu waxaa udubdhexaad u ah soo dejinta, importka. Dhammaan badeecadaha aynu isticmaalno dibadda inooga yimaadaan, kuwa aan daruuriga ahayn iyo kuwa daruuriga ahba, sida nooc kasta oo raashina, xataa khudradda cagaaran, shidaalka, qalabka dhismaha iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan, raashinka aynu cunno waxaa ugu jaban faracadda, iyana waxay inooga timaadaa Etoobiya. Waxaa xusid mudan warbixinta ee guddoomiyaha rugta ganacsiga inuu hadalladiisii tooska ahaa uu yidhi inaan laga helayn suuqyada ugu waaweyn Somaliland sida Hargeysa, Boorame iyo Burco iyo kuwa kaleba ee la midka ah, jawaanna Allaha ka yeelee badeecad wax ku ool ah oo Waddani ah oo lagu iibiyaa ma jirto. Wax kastaaba oo suuqyada yaalla dalka dibaddiisa ayay inooga yimaadaan. Dhoofinta marka wax waliba waa import. Wax soo saarka dalka waxaa udubdhexaad u ahaa xoolaha nool, iyana waxaa si ba'an u saameeyey abaaraha soo noqnoqday sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo geeyeysiiyey in dheef laga helo ha joogtee iyagii u baahdaan masruuf gaara oo garab socda kii dadka, oo ay xataa gaadhay in calafkooda dibadda laga soo dhoofiyo. Taa ka sokow, dhoofkii xoolaha waxaa saameyn xoog leh oo taban ku yeeshay kala xidhankii dunida ee ka dhalatay fidistii caabuqa COVID-19, kaasoo sababay in la joojiyo gebi ahaanba ruknigii xajka ee ka midka ahaa shanta tiir ee diin Islaamka ku qotonto. Sidaas darteed waxaa joogsaday xoolihii noolaa ee aynu u dhoofin jirnay Boqortooyada Sacuudiga. Awal mooshinka xajka waxaynu sanadkii dhoofi jiray ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan oo inta u dhexaysa oo neef. Sanadkii ina dhaafay waxaa baxay oo keliya 314,000 oo neef. Lacagtii adkayd ee dhoofka xoolaha inagaga soo geli jirtana halkaasay ku baaqatay. Dagaalada sokeeye ayaa iyaguna saameyn inagu yeeshay. Waxaa sidoo kale xaaladda sii cakiray dagaalada ka qarxay meelo badan oo dunida ka mid ah oo si toos ah iyo si dadbanba u saameeyey ganacsiga dibadda. Sicir bararka sare u kacay, sare u kaca qiimaha badeecadaha dalka laga isticmaalo iyo xitaa wax soo saarkii gudaha. Dagaaladaasoo ay ka mid yihiin kuwa Etoobiya, Yemen iyo Ukraine. Guddoomiyaha rugta ganacsigu wuxuu xusay warshadaha wax soo saarka ee dalka labada ugu muhiimsan waa kuwa daqiiqda soo saara. Labadaba qamandiga waxaa looga keeni jiray Ukraine. Qamandiga iyo sarreenka aynu isticmaalno 20% waa Ukraine, inta kalena waxaa laga keeni jiray Ruushka iyo Maraykan. Biraha wax lagu dhisto iyana Ukraine ayay inooga yimaadaan. Run ahaantii sicir bararku wuxuu noqday xaalad caalami ah oo dunidoo dhan wada gaadhay. Adigu sicir bararkaasina dagaaladii sidaasay u saameeyeen. Waxaa kaloo ay saameeyeen caabuqa COVID-19 iyo dagaaladaniba lacagihii dibadda laga soo diri jiray. Lacagaha dibadda inooga yimaadaa waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee kaaba dhaqaalaha dalka. Kolkaas iyana waxaa ku yimid hoosu dhac baaxad leh oo ay sababeen aafooyinka caalamiga ah ee kor ku xusan oo uu ugu daran yahay caabuqa COVID-19 ee Yurub. Warbixinta kadib waxay mudanayaashu weydiiyeen su'aalo, waxaana ka mid ahaa adigu su'aalihiina halkan aan ku soo koobnay. Calaa kulli xaal waxaan gelayaa baanka dhexe. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waa halbowlaha dhaqaalaha waddanka, waa halkii laga dejinayey isla markaana laga hirgelinayey siyaasadda qaran ee lacagta dalka. Inkastoo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba shaqada ku cusub yihiin, Haddana waxay bixiyeen warbixin waafiya oo ku aadan howlaha bangiga iyo horumarka uu sameynayo. Qaab dhismeedka bangigu, marka laga tago maamulka, wuxuu leeyahay guddiga agaasinka, board of directors, oo ay ku jiraan dad ruug caddaa, aqoon-yahanaa oo reer Somaliland ah. Bangigu wuxuu buuxiyaa laba kaalmood oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka, oo kale ah shaqadii bangiga dhexe iyo tii bangiga ganacsiga. Howlaha bangiga dhexe waxaa ka mid ah dejinta iyo hirgelinta siyaasadda qaran ee lacagta, meelmarinta shuruucda, ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland, sarifka iyo maamulka bangiyada gaarka ah. Sidoo kale, isu socodka lacagaha waxaa maamulo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waa in lala socdaa oo la hubiyaa maxaa lacag ka baxay dalka, maxaa soo galay, dariiqa ay maraan lacagaha socdaa, ma bangi bay ku yimaadeen, xawaalad mise naqad mise kaash. Bangiyada gaarka loo leeyahay ee iminka jira waa afar bangi. Waxaa iyana jira qaar kale oo wadani ah oo iyana dariiqa ku soo jira. Sidoo kale waxaa jira bangiyo wadaag ah oo dad Somalilander iyo ajnabi ka dhexeeya oo iminka daraasadoodu socoto. Caqabadda ugu weyn ee haddaba bangigeenna haysataa waa la macaamilka bangiyada caalamka oo lagala kulmo xanibaad ay sababtay aqoonsi la'aanta qaranka. Haddana si kastaba ha ahaatee, waxaa la abuuray hab dadban oo xidhiidh loola sameeyo bangiyada caalamka, waxaana uu sii maraa oo heshiisyo kula jiraa bangiyada Itoobiya iyo Jabuuti oo baankeenna ka wakiil ah, corresponding banks baa la yidhaahdaa. Waxaa hadda socda wadahadal cusub oo lala wado wadamada Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka, oo ay dhowaan guddoomiyaha iyo saraakiil kale ku booqdeen waddamadaas. Wuxuu kaloo bangigu sameeyaa fulinta xilwaajibaadka maamulka bangiyada Somaliland. Waxaa saldhig u ah xeerarka soo socda: waa xeerka bangiga dhexe lagu maamulo, xeerka bangiyada islaamiga ah, xeerka xawaaladaha, xeerka maydhaanka lacagta. Haddaba si loo yareeyo saameynta caqabaddan, waxaa socda dadaal ku aadan inaynu iska dhammaystirno dhinaceenna arrimaha inaga dhiman, sida shuruucda, iyo inaynu u diyaarinno bangiyadeenna dawli iyo gaarba kuwo la jaan qaadi kara nidaamka caalamka. Xeerarka hadda baahidooda taagan tahay waxaa ka mid ah waa xeerarka iminka inaga rabaan: xeerka lacagaha moobilada, waa electronic money; xeerka isu furidda bangiyada dalka, National Payment System baa la yidhaahdaa. Xeerkan qabiil qoraalkiisu waa gebagebo, dhaqsana waxaa loo horkeenayaa golaha wakiilada, waana kan saldhigga u noqonaya inay bangiyadeenu lacagaha isu gudbin karaan, taasoo muhiim u ah ganacsiga iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka. Halkaa macnaha waxa weeye bangiyadeenna guduhu ama haatu Salaam ama kuwaas waa inay dee jeegagooda is aqbali karaan. Waxqabadka bangiga waxaa bishaaro wanaagsana, waasay sheegeen, inay sii xoogeysanayso awoodda bangigeennu, iyadoo hadda la bilaabay maalgelinta barnaamijyo horumarineed. Bangigu wuxuu gacanta ku hayaa dhammaan xisaabaha dowladda, kuwa mushahaarooyinka iyo kuwa kharashyada kaleba. Mashaariicda muhiimka ah ee miisaaniyadda dowladda ku jira ee hortabinta leh, baahi lagama maarmaana awgeed, wuxuu bangigu u sii sameeyaa horumarin, sida dhismaha waddada Ceerigaabo oo kale. Dowladaha hoose ee dalka oo ka miisaaniyadeedkeedu soo maro, wuxuu bangigu u sameeyaa horumarin si ay mashaariicda degdega ah hore ugu sii fushadaan, sida iibsiga gaadiidka iyo wixii la mida. Shaqaalaha dowladda oo aynu ognahay duruufaha dhaqaale ee ay la nool yihiin, waxaa bangigu u furay barnaamij amaaheed mushaharkooda loogu horumarinayo ilaa sanad marka ay la soo dersaan xaalado caafimadeed, hoy dhisid, guur iyo wixii la mida. Maadaama dalkeennu uu u guurayo lacagaha moobilka, electronic money, waxaa la abuuray adeegga e shilling oo u sahlaya dadka iyo dowladdaba in shilinka Somaliland lagu isticmaalo electronic. Sidoo kale waxaa la abuuray e-cashier oo ah adeeg u fududeynaya cashuur bixiyayaasha inay badeecadahooda ku cashuuran karaan lacagaha moobilada ee e-dahab iyo Saad, tanoo dhalisay faa'iido laba geesood ah dhanka dowladda iyo dhanka dadweynahaba. Warbixinta kadib waxay mudanayaashu weydiiyeen Su'aalo waxaana ka mid ah: baanankan private-ka ah xidhiidhka idinka dhexeeya waa mid nooceeya ama wada shaqayneed? Xoogaa waxaa lasoo xusay jawaabihii caynka. Waxaan hadda noogu xigtay guddiga tacliinta sare. Tacliinta sare ee Somaliland waxay ku tallaabsatay isbeddel la taaban karo 20kii sane ee u dambeeyey. Waxaa muuqatay kor u kac ballaadhan oo ka muuqda macaahiidda kala duwan ee isugu jira kuwa dawliga iyo kuwa gaarka ahba. Sidoo kale, marka la eego xaqiiqada ah in tacliinta sare ay kaalin muhiima ka qaadanayso dhismaha aqoonta bulshada, waxaa lagama maarmaan ah in diiradda la saaro arrimaha aasaasiga ah ee ku saabsan tayada waxbaridda, barashada, qiimeynta manhajka, cilmi baadhista iyo waxqabadyada la xidhiidha arrimaha bulshada. Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare howlaha muhiimka ah ee uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah siyaasadda tacliinta sare, sharciga tacliinta sare, siyaasadda deeqaha waxbarasho, siyaasadda qalinjebinta, xeer nidaamyaha lagu maamulo jaamacadaha, kuliyadaha, qorshaha muddada dheer, siyaasadda deeqaha waxbarasho, siyaasadda waa kuwii hore baa ku soo noqday halkan. Okay. Qiimeynta tayada tacliinta sare, quality assessment. Haddaba waxbarasho ee tacliinta sare, hay'adaha waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland waxay ku aasaasmeen si jaantaa rogan ah, aan loo marin sharci iyo nidaam mid. Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, isagoo ka duulaya waajibaadkiisa ku aadan qiimeynta jaamacadaha iyo hay'adaha kale ee tacliinta sare, wuxuu si saf ballaadhana u qiimeeyey dhammaan hay'adaha tacliinta sare. Mar wax laga weydiiyey arrimaha miqyaaska u ah kala soocidda hay'adaha tacliinta sare, waxay tilmaameen in saldhig looga dhigay heerka waxbaridda, cilmi baadhista, heerka adeega bulsho ay jaamacaduhu u sameeyaan iyo kaabayaasha waxbarasho, infrastructure-ka ay haystaan. Waxaana loo aqoonsaday hay'adaha tacliinta sare ee Somaliland afartan derajo ee soo socda: jaamacad, kuliyad iyo kuliyad iyo machad, institute. Afartaa derajaa loo aqoonsanayaa inay yihiin hay'ad tacliin sare. Waxaa hadda socda qiimeyn buuxda oo saf ballaadhana oo u socota dhammaan hay'adaha sheegtay inay ku lug leeyihiin tacliinta sare, waxaana ilaa hadda la qiimeeyey 27 goob waxbarasho oo ku howlan barnaamijyo la xidhiidha tacliinta sare, waxayna ku kala astoobeen sida soo socota. Waxaa ku guuleystay inay jaamacad noqdaan 15, kuliyad jaamacad 8, kuliyad koolejna 4. Halkan shaxdan soo socota waa ardayda hadda jaamacadaha dhigata. Maroodi Jeex baa ugu badan. Ardayda dhigataa waa 21,670. Saaxil waa 1,119. Awdal oo number two-ga ah waa 8,627. Togdheer waxa weeye 5,024. Sanaag 1,187. Sool 1,902. Tirada guud ee jaamacadaha iminka inoo dhigataana waa 39,529. Halkan shaxdan soo socotana waa deeqihii waxbarasho oo gaadhaya, ama gudihii dalka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaatee, 1,253 arday ayaa deeqo waxbarasho hela. Waxay u badan yihiin kuwa dalka gudihiisa. Siyaasadda lagu dhaqayna waxa weeye, Komishanka Qaran ee Tacliinta Sare wuxuu ka bixiyaa 105 arday buu ka bixiyaa waxbarashada oo scholarship siiyey. Jaamicadaha dibadda lagala yimi ee brancheska halkan ku leh 10% ayaa lagula heshiiyey inay ardayda siiyaan scholarship. Jaamicadaha dawliga ana waxaa 8%, jaamicadaha wadaniga ee gaarka loo leeyahayna 6%. Haddaba gebageba warbixintii waan soo gebagabaynaynaa. Ugu horeyn waxaa mudan, gebagabada waa qodobka koowaad, ugu horeyn waxaa mudan in la bogaadiyo sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee xukuumad, baarlamaan, ganacsato iyo shacabba midnimo loogu wada guntaday la tacaalidda saameynaha taban ee ka dhashay aafooyinka ku habsaday dalka xiliyadan dambe, taasoo yididiilo gelinaysa in qarankani gaadhi karo yoolasha uu higsanayo haddii iskaashi iyo wadajir ummadeed lagu wada howlgalo. Qodobka labaad, kormeerka guddiga joogtada ah iyo kulamada xog waraysi ee lala yeeshay hay'adaha ay khusayso waxaa lagu ogaaday In arrimaha sababay sicir bararka ay saldhig u yihiin kuwo ka abuurmay xaalado ka yimi waddanka dibaddiisa, external factories wey. Saddex, waxaa caddaatay in wax kastoo waddanka lagu isticmaalo ay dibadda inooga yimaadaan oo aanu jirinba haba yaraatee wax soo saar gudaha ah. Sidaa darteed waxaa la soo jeediyey in la amba qaado barnaamijyo xoojinaya wax soo saarka gudaha, gaar ahaan raashinka la cuno. Afar, waxaa guddigu ammaan u jeedinayaa baanka dhexe ee dalka, kaasoo abuuray qiimaha shilinka Somaliland xasilooni u abuuray, stability, marka la barbar dhigo lacagaha laga isticmaalo waddamada deriska ah oo la daalaadhacaya qiimo dhac xad dhaafa, isla markaana muujiyey barnaamijyo horumarineed iyo amaaheed oo ay ka faa'iidaystaan shaqaalaha iyo hay'adaha dowladdu. Sidoo kale waxaa iyana mudan in la qiro hawsha wax ku oolka ah ee ay qabteen guddiyada kala duwan ee koox iyo kooxaha farsamo ee maaraynta saameynta taban ee ay reebtay masiibadii suuqa Waaheen. Mudane guddoomiye, mudanayaa, waxaa shir laba geesood ah isugu yimid labada guddi joogto ee labada gole, guurtida iyo wakiilada, oo lagaga wada hadlay amniga xarunta gorayaasha. Taana waxaa xogteeda lala wadaagayaa labada shir guddoon. Allah mahadle. Hal arrin baa intaa ii raacda, hal arrin baa intaa ii raacda. Guddiga maaraynta masiibada ka dhalatay suuqa Waaheen waxayna soo fareen in qaadhaankii ku aadanaa golaha wakiilada laga sugayo. Markii ayna weydiiyeen aanu nidhi golihii fasax buu jiraa ku jiraa, waxaa nala soo faray fariintaa gaadhsiiya, qaadhaankii qaybteenniina waa laynaga sugayaa. Waana salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qiimayntii doodii ay xildhibaanadu rabeen ee ahayd xaaladda guud ee dalka inay ka dhiibtaan, tii baynu bilaabaynaa. Mudanayaasha sharafta waxaan ka codsanaynaa inay isqoraan intii dooda tahay. Haddii awal la odhan jiray xagga horaa unba laga bilaabaa, waxaanu xagga dambe laga soo bilaabayaa. 40 row, afar waraaqood baa lagu kala qoraya, xagga dambe laga soo bilaabayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta ka bacdi, bismi illahi raxmaan raxiim. Inagoo maanta gudagalaynaa qodobkeennan aynu kaga hadlayno xaaladda guud ee dalka. Arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka dhowr qaybood weeyaan. Qaybta koowaad, waxaan dhammaanteen ognahay innagoo uu waddanku muddo dheer iminka ku jiray xaalad abaareed oo aafooyin ay aada iyo aada u jireen, gobolladana qaarkood ay xoog u saameeyeen, in ay abaartaas weli sii jirto oo inay weli abaaruhu iyo biyo-la'aantu ay meel walba ka jirto. Gobollada sidaan ognahay, gobollada qaarkood iyo degmooyinka qaarkood ilaa hadda waxaa jira meelo qaarkood aanay wax haba yaraatee raashina ama biyo ah aanay dowladdu gaadhsiin ama ay gaadhsiin kari weyday, oo runtii u badan gobollada bariga. Waddanku isagoo xaaladda abaareed ku jira oo qorshe fara badan looga hadlay, hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinku ay runtii ka hadashay in fara badan, hase yeeshee qorshe dheer iyo ma warbixin dheeraad ah oo ku saabsan sidii wax loo qaybiyey ama meelahay abaaruhu aada iyo aada u saameeyeen weli kama warhayno, oo warbixin guud oo cusub weli laynama siin. Marka runtii waxaan golaha ku baraarujinayaa marka ugu horeysa inaanu bal hawshaa ka gudagallo oo hay'adaha inaynu dib ugu yeedhno, aanu dib u wareysanno xaaladda guud ee dalka iyo waxay maanta waddanka u hayaan. Taasi waa mid. Arrinta labaad aan doonaya runtii inaan ka hadlo oo arrin aada iyo aada u muhiima waxa weeyaan arrintan waddanka saameyn weyn maanta ku leh oo ah arrintan siyaasadda. Golaheennan golaha wakiiladu waa golo sharci dejin. Waxaad moodaa goluhu Howlihii u yaalay xagga sharci dejinta iyo xaggii xeerarka ku saabsan doorashooyinka inaanan haba yaraatee wax gudagala aynanu samayn oo xeerarkaasu ay weli qabyo yihiin. Sidaad u aragtaan maanta waxaa jira xurguftan siyaasadeed xagga dowladda iyo xagga xisbiyada siyaasaddu. Waxaad moodaa waddada aynu maanta kusii soconno hadday sidaa uu goluhu shaqadiisa gudan waayo inuu noqonayo uu waddanku geli karo buuq iyo rabshad ku saabsan xisbiyada iyo dowladda. Waad arkayseen baryahanba wasiirada ugu sarreeya dowladda iyo xisbiyaduba inay runtii miidiyaha aada iyo aada uga wada hadlayeen hanjabaad iyo in waddanku aanu doorasho haddaanay ka dhicin 13-ka Noofembar inay waddanku qasgeli karo oo ay dhibaatooyin fara badan noo iman karaan. Arrintaasoo runtii Somaliland sabcad xumo u ah. Waxa weeyaan Somaliland 30 sannadood waxaanayn waddan aan weli la ictiraafsanayn oo ummaddu ay noogu soo jeedsato dimuqraadiyad iyo doorasho. Golaha waxa u yaalla inay sharciyadii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo howlahan maanta taagan ee siyaasadeed inaynu ka qayb ahaano. Goluhu maaha golo iska fadhiya oo jooga oo mar walba suga intay dhibaato dhacayso ama wax dhacayaan u noqda kuwa ugu dambeeya. Golahan runtii waxaan usoo jeedin lahaa in runtii wixii sharciya ee ku saabsan arrimaha ay xisbiyadu ama dowladdu isku haystaan inaan runtii ka midaysnaano, aan runtii wixii sharciya ee saxsan aynu raacno, innagoo doorkii hore runtii aynaynu ku qaybsanaanay arrimihii ku saabsanaa xeerarka. Waxaan kale aan runtii soo jeedinayaa in goluhu arrimaha sharciga ee siyaasadda uu qeyb ka qaato isagoo midaysan, innagoo runtii dhexdhexaadin iyo xisbiyada mucaaridka iyo dowladdaba runtii talo kule inaan usoo jeedinno arrimaha sharciga saxsan iyo sidii ay isu waafajin lahaayeen doorashooyinka, ama ha noqoto in ururada furistooda ama ha noqoto doorashadii siday u qabsoomi lahayd. Waxaan runtii kale soo jeedinayaa xeerarkan qabyaha ee innaga inaga maqan, ama ha noqdo xeer 14 ama ha noqdo xeerarkii doorashooyinka lagu geli lahaa, inuu goluhu runtii waqtigiisa qaato oo aynu ka saarnay ajandaheennanba aanu inoogu jirinba 3da bilood oo soo socota, innagoo og inaynu 3da bilood oo soo socota aynaynu howlgeli karayn, aynaynu ka shaqayn karayn xeerar ku saabsan wasaaradaha iyo shaqooyinka caadiga ah ee goluhu leeyahay, maadaama ay xaalad siyaasadeed oo runtii nagu soo wajahan tahay. Marka golaha waxaan usoo jeedin lahaa talooyinka ah inaynu hawsheenna qabsanno oo xagga siyaasadda aynu runtii iyo xeerarka ka shaqayno, oo goluhu runtii noqdo golo ummadda matala oo dadka isu keena oo waddanka siyaasaddiisa iyo dimuqraadiyadiisa ka shaqeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aynu maanta qiimayno ama aynu ka hadalno xaaladda dalku marayo, waxaynu la soconnaa inaynu ku jirro xaalad adag, xaalado adag oo iska daba yimi consequence ahaa. Waxaynu gallay abaartii dabada dheerayd oo welina jirta gobollada iyo meelo badan ka jirta. Roobkiina ma wada diin dalka intiisa badan, meelo yaryaroo laysku soo hayaamay mooye waa abaar. Horta abaartii way taagan tahay. Waxaa inoo raacay xaaladdii suuqii gobonnimo ee gubtay ee musiibadu inagaga dhacday ee Waaheen, sorry, Waaheen, oo sida fiican loogu gurmaday. Waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay inooga cawil celiyo. Si fiican baa hawshiisu u socotaa sida aynu ka arkayno. Waxaa jira dalka oo aafo qaran noqday oo meel laga maro aan ilaa iyo hadda lahayn, sixir barar, hadday noqoto quutal daruurigii, haddii ay noqoto shiidaalkii iyo wixii lagu kala socon lahaa. Maalin kasta oo qoraxi soo baxdo oo aynu soo toosno, waxaynu u soo toosaynaa sixir birar oodaha goostay oo runtii Ilaa iyo hadda aan maaro loo helin, dowladda iyo shicibka iyo ganacsataduna ay ahayd in laga galo wadatashi qaran oo gurmad loo galo. Sixir bararkaasi haddii uu sii socdo xaaladdu way ka sii daraysaa. Waxaa jira guryo aan reero aan dhowr maalmood la ogaado inaanay dabka shidan oo waxba saarin. Arrimahaasi waa arrimo dee aynu arkayno una baahan taladeeda iyo aqoonteeda iyo isku tashigeeda. Qodobka hadda ugu darani waxa weeye xagga amniga. Haddii amni la waayo, haddii nabadgelyo la waayo, wax quruxa iyo dowlad iyo nidaam midna jiri maayaan. Amniguna cid walba waa u dan, carruurta waa u dan, dhallinyarada waa u dan, madaxda waa u dan, dowladda waa u dan, innaga waa inoo dan. Dhammaan Somalilandna waxay ku soo caanamaashay waxay ahayd waa amni. Amni baynu haysanay, qofku ha iska qado, waxba ha soo waayo, gurigiisa markuu ku soo noqdo iyo habeennimadii meeshuu doonu seexanayay. Maanta waxaad mooddaa xaaladdii inay tii ka duwan tahay. Waxaynu arkaynaa hadda sida xaaladdu ku socoto komishankii doorashooyinka. Innagoo doorashooyin sugaynay oo doorashadii madaxtooyada aynu sugaynay oo ugu horreysay 13-ka Nofembar, haddana waxaynu arkaynaa in guddidii doorashooyinka la farageliyey, arrintuu halkaas ay meel xun taagan tahay, qaarkood iscasileen, qaarkood la leeyahay waaba la kala dirayaa. Halkaas xisbiyadii iyo dowladdiiba waxaad u muuqataa inay nabadgelyo darradii ay faraha ka sii baxayso, aada moodona inay kaantarooli kari waayeen. Waayo waxaynu arkaynaa xisbiyadii oo dhallinyaradii u yeertay oo le firimbigaanu idii tumaynaa. Waxaynu arkaynaa madaxweynihii qaranka oo saq dhexe soo toosay oo carruur ka dhex batarinaya oo buuq samaynaya oo magaaladii oo dhan kiciyey oo wax allaale wax soo kiciyey. Odaygii dalka halkii uu isagu kala noqon lahaa ninka ugu dambeeya ee nabadgelyada ee gacanta ku qabta, isagii dhex taagan oo la batarinaya carruur yaryar. Taasina waxayna dhaqa iyo mas'uuliyad dee runtii horta ma noqon karto. Waxaan leeyahay hadday dowlad tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday xisbiyada tahay, haddii ay cid walba tahay, war nabadgelyadu cid walba waa u dan, waana lagu caanamaalay. Maanta hadday inaga burburtona waxaad ogaataan inaynaan dib u soo qaban karayn arrinkaa. Waxaan leeyahay maanta ma joogaan raggii marka ay noocaa noqoto kala qaban jiray, u kici jiray. Sheekh Ibraahim Sheekh Madar dhimay oo ma joogo, Cabdiwaraabe dhimay oo ma joogo, Sheekh Fure dhimay oo ma joogo, Saleebaan Nuur guddoomiyaha guurtida waa ka yidhi qurulogad baana jiifsanayaa oo xaaladdiisu waa adag tahay. Ninkii la odhan jiray Muuse Dalab oo odayaaluu watay mar lagu kala baxsaday, isna waxaan jecelahay inuu jiifo, beryahan maan arag. Bal haddaba waxaan idi weydiiyey, ceello uma maqna, ceello uma qodna, cidina uma maqna. Waxaan u malaynayaa inteennan iyo intayna la mida inay haysato. Waxaan odhan lahaa war aan meesha ka gurmano. Waxaan soo jeedin lahaa arrinta tani uma baahna isku riixriix iyo eegasho, waxay u baahan tahay gurmad, waxay u baahan tahay in gacmaha layska qabsado, waxay u baahan tahay in dhallinyarada la waaniyo, waxay u baahan tahay in xisbiyada iyo maamulka dowladda ee gambarhka isu soo fadhiisanaya wax loo sheego. Haddii kale innaguna aynu ka noqonno daawadayaal, dee waxay noqonaysaa un inaynu sugno inta ay burburayso. Waxba yaynaan markaa runta yaynaan ka baydhin, yaynaan ka warwareegin, qayb baynu ka nahay, sharcigii baynu nahay. Aynu saaro guddi isku dhafan oo arrimaha ka shaqeeya oo cid walba runta u sheega, waayo sharcigii baynu haynaa. Anigu waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa guddi degdega intaan la gaadhin 18-ka May. May dhicin weli in dabaaldegga 18-ka May aynu kula soo noqonnay dib u soo noqoshadeennii oo maanta aynu ku naaloonayno oo calanku inoo dulsulan yahay oo aynu xildhibaana ku naho halka ku fadhino, in la yidhaahdo laba meelood baa lagu kala qabanaya. Waa kow.
Waa inaynu isweydiinaa maxaa keenay? Ma dowladdii baan dowladdii aynu doonaynay ahayn? Ma xusbiyadan xusbiyadii ahayn? War waxa weeye, haddii kale waxaba aynu gacanta ku qabanno. Maanta cidina inoogama waaweyne, inoogama dhuundaloosho. Dee laba midunbay noqonaysaa: inaynu sugno intay qarxayso iyo inaynu gurmad gallo, gurmad sharci gallo, mid waana gallo, mid waxus gallo. Waxaan soo jeedin lahaa anigu oo ku soo koobaya, aynu deg deg guddi u samayno arrimaha ka qayb qaata, gacantana ku qabta. Wasalaamu calaykum.
Guddidii inoo akhriday warbixinta dheer aad baan ugu mahad celinayaa ee intaynu maqnayn inoo shaqaynaysay. Meelo badan oo asaasiya iyo howlo badan bay qabteen, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan yaro taabanayaa oo ugu horraysiinayaa dee waddanka waxaa ka dhacay abaar ba'an, abaartii oo dad badan saamaysay gobollada badankooda. Abaartaasi weli waxaa la odhan karaa way taagan tahay oo ma dhammaan. Qiyaastii adigu 50% oo kale lagu qiyaasi karaa xagga roobka. Xagga cuntada oo iyaduna ku jirtay oo abaarta la socotay oo biyo la'aan iyo bay ahayd cunto xumo. Haddii biyihii ilaa 50% la helay, waxaan odhan karaa xagga cuntada 50% xitaa way ka liidataa, waayo dadku xoolaha wixii soo doogayna aad bay u jilicsanaayeen, marka iyagaaba u baahnaa cunto. Marka weli waxaan odhan karaa abaartaa saamaynteedii way taagan tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa qoladii ku shaqada lahayd abaaraha wax ka waday ee ay ugu horreysay qoladii loo xil saaray ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee gurmadka abaaraha, samatabbixinta abaaraha iyo kaydka raashinka labaduba, inay kormeer qiimeyna oo dambe sameeyaan oo ay warbixin dambe, haddii ay sidaa iminka roobku yaro kala hakado, ay deg deg uga soo warbixiyaan si wixii loo hayo ee la hayo ama loo heli karo ama dib dambe la isugu abaabuli karaabaa looga qayb qaato. Waayo halkaa jileec badan baanu ku soo aragnay. Haddaan halkaa ka gudbo sixir bararka, sida xildhibaanadii horeba sheegeen, sixir bararku waa aafo qaranka haysata oo ku habsatay. Warbixinihiina waynu ka dhegaysanayoo dee waxaa keenay colaadaha iyo cimilada isbeddeshay, labaduba qayb bay ka noqotay. Weliba sidaa ay tahay, baqdin badani oo dambena way sii jirtaa in nin waliba wixii uu haysto. Waxaynu aragnaa in dowladihii waaweynaa badankoodu wixii ay hayeen ay dhoofin jireen ay joojiyeen oo ay kayd u dhigteen, ganacsiga wixii dibadda uga baxay oo dhan ay wada xayirteen oo ay xaraysteen. Marka maadaama arrintaa baqdinta badani jirto, in aad iyo aad looga taxadiro oo sixir bararkaa wixii laga qaban karo oo xukuumaddu ka qaban karto inay ka qabato, wacyigelin badan iyo howl badanna ka gasho, maadaama sixir bararka waxaa badbaadin karaa ee ugu badani uu yahay inaad wax la soo baxdo oo aad waddankaaga wax kala soo baxdo. Bad weyn baynu leenahay oo dherer badan oo khayraadku ku jiro, macdan baynu leenahay oo waddankeenna macdan baa ku jirta, mid dabiiciya oo badan baa jirta, xoolo nool baynu leenahay oo isaguna aad haddii u baahan in la habeeyo. Marka qorshayaal iyo istiraatiijiyad in loo dejiyo sidii macdanaha iyo isku filaansho degdega oo laysku dayo in wax badan oo dibadda loo doono in waddanka dadkiina waa shaqo la'yahay, khayraadkiina waddanka waa yaallaa. Dee waa in istiraatiijiyad markaa in la iswaafajiyo oo dadka iyo dhulka laysu diro, laysku habeeyo, wacyigelin badan iyo maal badan lagu geliyo si laysu waafajin lahaa, si looga badbaado dibadda wax badan ee looga baahan yahay. Wixii kale ee technical ahaanan loo qaboojin karana, sixir bararka marka shidaalku kaco, shidaalku saameyn kasta, wax kasta saameyn buu ku yeelanayaa. Bal shidaalka in il gaara lagu eego oo maalin walba waxbaa ku sii darsamaya bal shidaalka in deg deg si weyn looga warhayo oo wasaaradda ay qusayso iyo dowladda iyo fulintu ay aada uga warhayso shidaalkaa sidii ama loo kabi lahaa Ama looga meesha laga keeno dee kabis loogu samayn lahaa. Haddaan intaa ka gudbo, lambarka saddexaad waxa ka hadlayaa, kelmad yar ka odhanayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa furaha ama waa qeybta koowaad ama waa halka koowaad ee waxaanaynu wadnaba dee salka u ah. Haddii nabaddu xumaatana, waxaanaynu ka hadlaynaa wada faraacin bay noqonaysaadoo waxba sii socon maayaan. Qarankeennu nabadgelyo ayaynu iibinaa oo waddan 30 sano ama 31 sano beyska aynu hayno ee aynu hore ugu dhaqaaqno ama aynu higsanayna waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyada in aad iyo aad loo ilaaliyo oo wax kasta oo ay ku ilaashamayso laga ilaaliyo, oo meelaha aanay aada u gaadhin loo gaadhsiiyo, meelaha haystaana ku fara adaygaan oo aanay madmadow inaga gelin ayaan soo jeedinayaa. Waxyaalaha keeni kara in ammaanku xumaadana dee la iska ilaaliyo oo si taxadar badan talaynu wax ku goynaa. Haddii wax yaro had iyo goor isqabasha way jirjirtaa oo way imanaysaa. Xisbiyaynu nahay, mucaarad iyo muxaafadba ah, talada waa midba dhinac buu ka eegi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan halka ay laysugu imanaya waxa weeye horta ay laysku raacsan yahay in ammaanka halka uu ku hagaagayo, horta aan la gelin khalkhal la gelin. Hogaaminta iyo qodobada inoo yaallaya sharciyaddana dee la iswaafajiyo. Shuruuc baa waddanka u yaalla aynu dhisannay, shuruucdaa in lagu dhaqo, lagu ilaaliyo. Innaguna haddaynu nahay wakiilla ahaan, dee waxaynu ku ilaalinaynaa innagu oo inaynaan innagu horta qayb ka noqon oo aynaan dhinac u janjeersan, waa inaan dhinacyo kala raacin markay xagga ammaanka noqoto. Waraahda kale iyo wixii kale ee faraacayna waa kolley xisbiya waa laga soo baxay oo nidaamka xisbiyadu dee wakiiladu qayb bay ka yihiin, laakiin maalinta ay noqoto inay noqoto tii aynu u dhaarannay innagayna khusaynaysay inaynu ku ilaalinno sharciyadda, ku ilaalinno nidaamka inoo yaal, ku ilaalinno, aynu go'aan adag oo habaysan halkaa ka yeelanno ayaan halkaana ku soo gebagabaynayaa. Waan badiyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.